Dadka iyo waxaan labada low meel isugu geeyey, sidii aragantaal qaba waxaan gocasha reemaaba. Gaajada jirkaygii wuxuu golaangal dhubtaba. Dhulka waxaan garaaco dabnaha.
Daawadayaal, soo dhowaada. Puntland waxay u baahan tahay garab istaag bay u baahan tahay, halgan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay ehel iyo qaraabay u baahan tahay, dowlad bay u baahan tahay. Ninka ragga u dambeeya eed aragtaan waxa weeye Kabtan Ayuub. Waa socon lahay odaygu. Qaybta dambe ee ciidanka ugu dambeeya kaamiradu ninka ay ku dhacayso weeye. Weli waxaad moodaa miskaha ninkan inuu dhaqaaqi lahay. Daalka iyo taabacada iyo oonka iyo dhagaxa la gadoomay iyo rafaadka ka bata ragga, waayo dhowr isbuuc in bil ku dhow ay raggan dagaal jahaada ayay ku jiraan, waana waxay ku jiraan waa jahaad saxa. Maalinkii iyo habeenkii isku si ayay u socdaan, dagaal iyo xabadna way ku socotaa. Sidaa daraaddeed waa jabeen raggu, daalka ka muuqda, taabacada ka muuqata, oonka, gaajada, dhaxanta lama fiirin karo. Ma adeegsan hayaan raggu gawaari, waxay maalahayaan waa lugahooda. Waxaa laga yaaba kabaha buudka ay qabaan in ay ku dhididaan oo kabahu ay cunaan oo lugihii ragga ay wada googo-een. Ragga marka waxa ay ku jiraan lama dhihi karo dagaal ee jahaad fii sabiililaahi ku jiraan. Meesha lagu dagaalamahayo waa dhulka buuraleyda eed ujeedo, waa dhulka dhagaxa miidhana, waa dhulka maxaan ku dhahaa togagu iyo qaliyada ah ee laga wada dhacahayo. Meel gaadhi galo malaho, waa wada qali. Sidaa daraaddeed raggan waxay isku caydhsan hayaan lugtu lug kale ayaa laysku bursanhayaa oo godadka laysku gelahayaa oo rasaasta laysku afuufaya. Sidaa daraaddeed Kabtan Ayuub wuxuu joogay dhinaca Germany buu iska joogay, casiirkiisu halkaa cabahayay, wuu iska baashaalahayay, gaadhi madow buu watay, waddan hormaray ayuu iska ku noolaa. Balse inuu dalkiisa wax ka noqdo oo asaga uu ku faano ayuu waddanka dib ugu soo laabtay. Ugu dambeyntiina howlgalku markuu bilowday safka hore ayuu galay oo howlgalka ayuu ka mid noqday, dagaalka ayuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waa ujeedaa ninkaa inuu socon laayahay, lugaha inuu ka bararay, raggu inay qulquli laayihiin dhulka buuralada dhagaxa ay ku qulqulayaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka dadka Soomaaliyeed ee damiir ku uu dhaqaaqahayo, ee dhiigooda uu nool yahay, ee soomaalinimadu ay nooshahay, ee dadnimadu iyo ay ku jirto, Puntland waxay u baahan tahay inay garab istaago. Sidani ma oo si lagu fiirsan kara raggan. Dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee caawa waxaan arkaya Xidig oo la wareysanayo, Xidig oo la wareysanayo ayaan caawa arkayay. Waxaa wareysanayay ninka Hebel Cadde, Hebel Cadde ninka la jaraa wareysanayay. Sheekada waa layska soo qada. Wuxuu yidhi waddanka qof iyo cod ayaa ka dhici doona, seed u arki doontaa buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi xaafideed ka degan tahay magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi waa ka gaabsaday wariyihii, waa ka gaabsaday xaafadii uu degan yahay, waa ka gaabsaday inuu sheego. Markaas waa arrimo amni. Okay, wuxuu yidhi marka nin xaafad uu degan yahay iyo gurigiisii sheegila, nin dhihila Kaaraan baan deganahay, Hodan baan deganahay, Howlwadaag baan deganahay, nin hadlila oo wax sheegila oo degme heblaayaan deganahay baa dhihila, xitaa guri lambarkiisi maho, xaafadii ma aho, waddada la maro ma aho, tilmaan nin xaafaduu degan yahayba sheegila, see ku codayn buu yidhi. Horta Xidig badhi su-aasha weydiiyey, sidee buu qof iyo cod uga codaynhayaa waddanka? Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu wado indhamara iska saar. Ummaddii dagaal bay ku jirtaa oo ma gurmanayo, ciidamada qaranka dadka ka wada dhexeeyey ma dirahayo, dhaqaale ma bixinayo, daawo ma bixinayo. Waddankeena waxaan ka rabaa buu leeyahay qof iyo cod. Asaga iyo gobolladii iyo dhulkii o dhanna iyo maamul goboleedyada isma salaamaya, isma arki karaan. Xaggee laga codayn baa taalla? Ma magaalada Muqdisho inta madaxtooyada dhexeeda dadka jooga codaynaya? I don't know, waa la garan laayay odaygaa waxa uu rabo. Marka ninkan ummadda Soomaaliyeed in uu kala dilo, isnacsiiyo, maxaa ku dhaha, qof qof salaamay waxoon lahayn, waddankuna hade waaba burburiya, waan u jeednaa.
Masaakiinta o dhan baa habaartama dhulku ka dhacaya. Maamul goboleedya isaga isma haystaan. Dagaalka Shabaab lagula jiro, Shabaab baan la dagaalamayna ulaha waa ka socda, ciidan oo muu dirahayo. Waxa uu rabo lama garanayo ninkaas. Ciidankii oo kii assassinationka ku dhamaynayay meel uu u socdo lama garanayo, wax gar ana ma qaadanayo. Dadka meesha la jooga ee waxaa ka xun isku sheegahaya in ay yihiin golo baarlamaan, kitaab qur-aana lagu dhaariyey dalka iyo dadka iyo diinta inay daacad u noqonayaan. Dadkii dhahay ee kitaabada gacanta saaray way ag fadhiyaan. Kitaabkuna waa idinka soo bixi. Kansar iyo maxaan ku dhaha cudurro iyo sonkor iyo dhiigkar iyo HIV dhammaantoodba Ilaahay inuu qoorta idin geliyo aan idinku ducayn. Kuwa asaga ag fadhiya ee u garaacahaya sacabada, kuwa u garaacahaya Xasan le garabkiisan istaaginada ku hay, asaga waxa uu sheegahayo u arka inay runta. Waad bahdilantihiin, waxaad tihiin male. Dalkii ninkan waa wada gatay, waa wada laqay. Dalkiina waad ujeedaa meesha uu u socdo, haddana waad u sacbaynaysaan, waad ag fadhidaan. War kitaab qur-aan aad ku dhaarateen oo Ilaahay magacii baad marteene, dhaartii sida aad u dhaarateen kaga dhabeeya oo diinta Islaamka ka run sheega. Xasan dalka inuu cuno waad ujeedaan iyo sida uu galay iyo ummadda si isku nacsiiyeen. Ninka runta u sheega oo la hadla oo dhaha madaxweyne waad khaldan tahay, intaa keliya dhaha. Misena waxaad ka cabsanaysaan lafihiinaad u baqasaan oo in laydin laqoo laydin dila adaad ka cabsaan. Ee kuwa Puntland kasoo jeeda ayaguna aan hadlaynin, waxaan leenahay kuwaas meesha aad kusoo noqon lahaydeen, eed madax ka noqon lahaydeen, eed casiirka ka cabi lahaydeen, ee aad AC ugu jiri lahaydeen, yaa laysku haystaa. Puntland baad madaxtinimada kasoo gashee, meeshaad kasoo geli lahayd ayaa laysku haystaa. Hadda haddii aad hadli weydo ood hadli weydo dadkaada iyo dalkaada iyo diintaada aad hadli weydo oo reer kaloo dhammaynhayo aad ka hadli weydo. Ee aan ku noqono markaa dagaalka. Horta ciidamada geesiyaasha ee dowladda Puntland, maamul ma dhahayna, dowlad baan dhahayna. Dowladda Puntland ee waxa weeyaan guulo fara badan oo isdaba joog ah maalinba maalinta ka dambaysa ayay halka ka gaadhayaan, ayaga oo aan migag wadanin, ayagoo helicopteryo aan wadanin, ayagoo gantaalle weyne dheereeya aan wadanin, ayagoo gawaari iyo taangiya halkaa la geli karin, mari karin, ayagoo cagahooda iyo kabahooda qorigooda aakaga isticmaali kara ayay kooxda Daacish ebir ka siiyeen oo maalin kasta ay ka qabsanhayaan xeryo waaweyn. Waxaan leenahay marka bogaadin bay mudan yihiin, guul iyo gobonimo ayaan leenahay. Wixii dhintayna waxaan leenahay Janatulfirdowsa Ilaah ka waraabiyo. Waa mujaahid, jahaad fii sabiilillaahi ayuu ku dhintay kay dhintaan. Inta kalena waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Marka guulaha isdabajooga ee ciidamadu ay gaadhahan marba marka ka dambaysa farxad ayay leedahay, waana laga guuleysan doonaa kooxdan argagixisada ee dalka Soomaaliya si toosa ugu soo duushay. Waxaana u dambeyn doonaa jab, wax la dila iyo wax lasoo qabto ayay noqon doonaan. Laakiin ceebo waxay dul fuushay kuwa indhaha ka dhowranaya, isku sheegaya inay yihiin dowlad federaal ah, iyo kuwa xuxunka ee baarlamaan ahaanta ee meesha u fadhiya golo wasiirada ee odayga ah ee tacadiga uu ummadda Soomaaliyeed ku sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud fiirsanayo. Waxaan leenahay Kabtan Ayuub, haliyey haliyey dhale ayaa tahay, dalkiisa u istaagay. Haddaad dhimatana sharaf ayaad ku dhimatay. Guul iyo gobonnimo mar kale ayaan leenahay Puntland. Waxaan ku celinayaa mar kale muuqaalkii horena oo ku sheegay.